Asalaamu calaykum. Halkan waxaa ka hadlaya Sheekh Saciid oo ah guddoomiyaha mustambeedka Subeer Awal ee qurba joogta Khaliijka. Waxaana la hadlayaa dhaqanka imika soo kacay ee Subeer Awal ee baraha bulshada soo geliyey hadalka ee yidhi waxaanu fadhiisanay galabta annaka iyo xildhibaanada dowladda u shaqeeya. Waxaa ku hadlayey. Waxaan idiin sheegayaa horta hoodaalahan guddiga Sacad Muuse tan iyo maalintii la aasaasay waxaanu maqalay bil horteed dhowr iyo toban sannadood. Waxaanan idiin sheegayaa maanta, waxaan idinku leeyahay oon idiin sheegayaa Subeer Awal ilaa ina Cigaal ilaa ina Biixi intaba wixii dhacayay ee Subeer Awal ku dhacayay waa maqlayseen, waana dhex joogteen. Weli idinkoo ka dhiidhiyaya ama ka dagaalamaya ama inuun kelmad qura magaranaysa celinaya maanu arag, ilaa iyo salaadiintan yaryar ee dambe imika u guntatay ee ka hawl gashay danaha Subeer Awal iyo kana aanu ognahay lugaha la hayo iyo boqolka gantaalood ee lagu soo jeediyey. Se waxa weeye salaadiinta rasmiga noo matasha haddaanu nahay qurba joogta. Waxaanu ku wada soconnaa Yurub, America, Australia, kulliga iyo qurba joogta haddaanu nahay Subeer Awal. Intii xuna aan magaranaysa qaadata cadguureedna shaqaba noguma lahaba. Marka waxaan idiin sheegayaa labadiinan adaguddiye iminka tasriixdan bixiyey, horta dadka ma fadhiisin kartaan idinkoon waxba u haynin. Dadku waxba idinka maqli maayaan idinka oo ay ogyihiin inaan idin waxba u qaban. Dadku idinka maqli maayo inaydun waxaan jirin iyo hadal jilicsan, weliba ceebta ka weyn wax walba, hadal jilicsan oo weyda inaad isla soo taagtaan miidiyaha ayaanu idiin sheegaynaa. Waxaanu idiin sheegaynaa haddii aydun ka laaban weydaan hadallada weyda ah ee jilicsan ee aad noo soo marinaysaan mass mediaha, inaanu si adag oo aan la kala xishoon doonin aanu idinla hadli doono, runtana aanu idiin sheegi doono. Anigaygan idinla hadlaya waxaan ahay nin Subeer Awala. Marka laga tago waxaan ahay nin Sacad Muuse ah. Marka laga tago waxaan ahay nin reer Hargeysa ah, Hargeysa ciddii u talin jirtayna ka dhashay, weliba caayla siyaasiyana ka dhashay. Waa garanaysaan markaa hadalkayga aad dhegaysataan, waana fahmaysaan. Waxaan idiin sheegayaa waanu ogsoonahay cid waliba dowladda iyo war walba waanu helnaa in la idinka soo riixayo dabada oo dowladdu ay dabada idinka soo riixday iminka. Waxaynu ognahay in arrintan maanta dhacday ee ku dhacday Muuse Biixi in ay abaabuleyd oo habeen hore la abaabulay loona badheeray. Marka ma doonayno sida kan wasiirka lagu sheegayo ee duulista haysta beenta uu la soo hor fadhiisanayo Subeer Awal uu la soo hor fadhiisanayo, idimanana aqoonsanin kuwa noocaa ku hadlaya oo dhan. Waxaan idin leeyahay haddaa odayaashaydii tihiin ixtiraam waanu idin haynaynaa, waanu idin qadarinaynaa, laakiin hadal jilicsan iyo qaboojin iyo in wax laydiin soo sheego war idinka akhrisan mayno, idinkana yeeli mayno. Halkii Xaaji Cali Guhaad baan ka hadlayaa uu ka hadli jiray nin waliba uu garanayaa iyo Eldab. Ma qaadanayno, waananu idiin sheegaynaa, si adagna waanu wada hadli doonaa, waanu dul xaasanayaa iminka. Sidaa iyo waxaan idiin sheegayaa dadka shicibka ee Subeer Awalow, ha maqlina, danihiina ka raacda sida ay u nool yihiin qabaa'ilka ee noola nooli u noolaada. Somaliland saanu ilaalinaynaa. War haddii la ilaalin waayo adigu maxaa tahay? Maaday kaa jabaysaa? Waxaan idin leeyahay ka tashada, ka kaca.
Diida wixii xun oo dhan iyo waxyaalahan laynoogu wado. Waxaynu dul qaadanaynaa tan iyo in Cigaal. Dulqaadasho dambe way dhimatay, mana jirto. Sidaasaan inuu isku ognahay. Allahuma salli calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Waxaan halkan doonayaa inaan uga jawaabo ninkan booliska hayste, taliya isku sheegaya ee warbaahinta ka hadlaya ee doonaya wixii halkaa ka dhacay ee foolxumaha ee dilka ahaa. Muuse Ilaahay baa badbaadiyo, tiisun baana noqon lahaa, rasaastu way ku dhacday. Waxa weeye waa dhimasho. Marka haddii aad taliye booliska tahay ood amniga u xil saaran tahay, anigu waxaan kugula talin lahaa in aad intaad warbaahinta isa soo taagto aad iscasisho ood xilka iska dhiibto ood iskaga tagto, waayo xil aad kursigiisa ku hanan karaysana ma tihid, xil nabadgelyo ilaalin karayna ma tihid. Taasaan anagu kuu sheegaya. Haddii aad iscasili weydana, dee arrinkani arrin adiga hanjabaadana dadka halkan uga soo dirayso iyo dadka isku dayaya inay arrintaa si kale ay u dhigaan iyo war taliya, waxaas way ku dhaafeen. Kaa sarreeya ee ku magacaabay baanu la hadlaynaa ee madaxweynaha ah. Arrintaasi way soo gabagabowday. Hadday adiga ay kula tahay oo amar lagu soo siiyo, loogu yidhi dadka la hadalo, dambe soo dad baa buuqa oo badan baa la socday, ilaalaale cid la socotay ma jirto. Bareer bay ahayd, arrin shirqoola bay ahayd. Adiguna xalaalo waxaad maanta dad aad ka qaban kartaa iyo dadka waxaad u sheegi kartaa iyo dadka wax aad ku magaranaysaa qaban kartaa midna ma jirto iyo cid ku dhegaysanaysaa. Waxaan kuu sheegayaa inay arrinkaaga uu yahay iska hadlow ina igare waryaa. Maanta waxay wej liwej, face to face baa la isku arkayaa. Gawdhe, waxaan kuu sheegayaa adigu inuun haddaad iska aad sharaf ka damacsan tahay garaadadan garbaha kuu suran inaad iscasisho ood iminka ku dhawaaqda casilaadaada. Haddii aad iscasili weydana dambaabaad u tegi doontaaba, laakiin ha isku dayin inaad noo hanjabto oo miidiyaha hanjabaad noo soo mariso oo aad yacni aada noola timaado wax aan garanaysaa aan ilmaha yare aanu ku hadlin. Waa maalintii maanta lais arkayey. Intaasaan ku odhanayaa. Haddaad ku joogsan weydana, ya adigaa arki doona natiijadeeda iyo waxaad ka hesho iyo ciidankaagan aanad ogeynba. Dulqaadasho dambe way dhimatay, mana jirto. Sidaasaan inuu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.